Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Ranveer Singh ahaa dhinacaas Budapest uu joogaa, Hungary. Arsenal taageer iyo waa ka warqabnayaan dhaxasta waa soo qaadan markii kooxda Premier League qaaday. Sidoo emotional u ahaa uu dhahay, dabcan waan ku faraxsanay 22 sano kadib kooxda inay koob qaado, waagii unbeatenka ugu dambeysay 2004 aan koobka qaadno. Sidaa darteed hadda wuxuu tagay dhinacaasi Budapest, sawirkaas social media heesta, isagoo la kulmay Declan Rice, hogaamiyaha Arsenal, oo ay dabcan wada kulmeen. Wuxuu sidoo kale dabcan Ranveer Singh uu leeyahay Budapest waxaan u tahay koobka inaan soo qaado. Markii Arsenal gacanta ku dhigaan, wuxuu la ballamay koobka Declan Rice oo dhaniyo waa soo deganayay, koobkaas idhib waa igu sawiraan rabaa u baahanay. Marka Ranveer Singh shaarbacatiir waa ugu jirtaa sida ka warqabno. Filimkiis Dhurandhar 1 iyo 2 waxay gaareen mid kastaba dabcan lacag waaliyu soo xareeyay, all time highest grosser noqdeen, all time blockbuster noqdeen, score waaliya ka tageen. Odaga wuxuu leeyahay nolosheeda dabcan qaaskan ee gabadha nolosha kusoo korto waa ka warqabnaa, gabar duca u dhalatay oo dhashay Deepika Padukone, hadda uuray leedahay. Filmadii waa u kala kacsan yihiin, kooxdiisii koobay qaaday, koob kale inuu qaado rabaa. Sharbacatiir wuxuu leeyahay marka best days in my life, maalmihii ugu fiican nolosheedan ku jiraa sanadka hore iyo sanadka. Marka waa sugan doonaa haddii caawa intay Arsenal Champions League qaado, Ranveer Singh la dabaaldegaya soo koobka soo sawiri doona, laakiin odaga taageernimadiisa bannaankii taallaa, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Isla sheekooyinka Ranveer Singh waxaa qayb ka eh, waa ka warqabnaa xaaladda meel xun ee mareysaa. Qolooyinka FYs maal dhahaa maxkamad dabcan way dacweeyeen, waxaa ku dacweeyey Farxaan Akhtar. FYsna waa shirkadda qaabilsan dhinaca producerada iyo jilaayaasha heshiiska ee la galan xuquuqdooda ilaashaan. Kambaniyaasha waxay u direen fariin ee dhaheen Ranveer Singh mala la shaqeyn karo ilaa amar dambe oo iska bixinayo dacwada ama lacagta ay ku haystaan kambaniga Excel Entertainment, Farxaan Akhtar madax ka ah, oo 30 karoor ka rabo, maadaama uu filimka Don 3 isaga bax magdhow ahaan. Kiiskaas Aamir Khan, Sadhna Didwal, rag badan isku day inay xaliyaan, waa lagu fashilmay. Hadda waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay Salmaan Khana wuxuu la hadlay dabcan Farxaan Akhtar, wuxuu dhahay niyo waxaan waa dhaceen, Ranveer Singh jilaa mustaqbal la waaye, isagana qaladkii waa ka dhacay, anaa markaan oday ah baayiya ku dhex jira. Sida la sheegay waxaa laga yaabaa marka heshiis inuu dhaco oo Salman Khan Ranveer Singh wuxuu wax allaal waxa iisoo qaad diyaar u ahay. Farxaan Akhtarna Salman Khan wuu tixgeliyaa. Sidaa darteed waxay u badan tahay marka Salman Khan gar uu galo inay ku dhammaan doonto nabad iyo xalmastuur se u badan tahay. Marka Ranveer Singh iyo Farxaan Akhtarna meel xun ay kala gaarin saa ka warqabno, waa sugan doonaa. Sidoo kale directorka caanka Ram Gopal Varma isagana muranka u saaxiibka wuxuu dhahay Ranveer Singh qaladaa lagu haystaa. Wuxuu dhahay meeqa waxaan wax ka dhici ragaa waxay u dhaheen intay filimada ku sameeyaan ee ku duubaan eeba ka baxaan, oo xitaa wuxuu dhahay magdhow laga qaadin. Ranveer Singh film lagu dhawaaqa kaliyu ka baxo dhayaas qalad way tahay, laakiin in lagu soo wada duulo oo Fawaas ay dabcan dhahaan FYs ay dhahaan Ranveer Singh ganaxna qalad waa. Wuxuu u dhahay Ram Gopal Varma inay FYs noqdaan dhexdhexaadii oo Farxaan Akhtarna qaladkiisa ay siiyaan, Ranveerna qaladkiisa ay siiyaan. Farxaan xitaa wuxuu leeyahay dabcan Ram Gopal Varma ka hor muxuu filimka intuusan Dhurandhar 1 iyo 2 arkin ka hor Ranveer Singh wuxuu ugu aamin waayay ski stake haduu yahay 300 karoor film u gelin waayay, sababta Dhurandhar teamka aamineen 300 karoor film u gelshay. Markuu guusha lixaad arkuu soo ordo uu dhahay jadwalka diyaar waa, filimka duub. Markuu wuxuu leeyahay Farxaan asiga xitaa confidence ma uusan ku qabin Ranveer Singh. Saa darteed marka wuxuu Ram Gopal Varma qolooyinka FYs qalad ay galeen, Ranveer Singh kaliya xugmiyeen, Excelna ma aysan la hadlin. Haddana waxaan rajeynaya ka dhawaaj Ranveer Singh shaqadiisa inuu qabsana u joojin. Wuxuu dhahay filimkaaga xitaa xigo Agoosta maan hadda shaqo ku bilaaway, cid ku qabsan karto ma jirto. Waxaan wax ka darnaa dhici jira. Ram Gopal Varma wuxuu dhahay atoora lacag intuu kaa qaato 2 sano barya soo filimka ugu sameeyo, dhahay kuwaa shaqo ku bilaaba wuu kaa tagaa, intuu xoogaa ku duubo wuxuu ku leeyahay waaba kaa tagaba, qofkaa rabta ku bedela. Marka conflict wuxuu dhahay indii weligeedu ka jiray waana la xalin jiray, laakiin dhinacna la safta qalad waa. Ram Gopal Varma indhabulacaas ma naxo, waa qamarji, waa filmo gangster uu sameyn jiray waagi hore, Company iyo wax allaale wuxuu sameyn kartiin. Xitaa filimkii Rangeela Aamir Khan uu sameeyey, sheekooyin khatar uu sameyn jiray. Iyaantan dambe ka wareerta maahane Sarkaar Amitabh Bachchan taxanaha asaa uu sameeyey. Marka odaga indhabulaca Ranveer Singh uu garab istaagay, ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan diiradda saaraynaa Ram Charan oo faraxsan iyo team Peddi kadib markii ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana u ogolaadeen in filimkan loo sameeyay paid premiere Arbacada gelinka dambe, weliba 3da bisha June la daawan doonaa. Sidoo kaleetan dabcan waxaa loo ogolaaday 8 PM shows inuu bilaaban doono. Waxaa sii dheer 600 rubi, 700 rubi, 800 rubi, 500 rubi, 600 rubi ugu yar habeenka Arbacada gelinka dambe lagu daawanaya. Paid premiere huge ayaa la filan doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay $6 ilaa iyo $8 lagu daawanaya. Hindi oo 600 rubi laga qaado filimka eber noqdaa, waxaa isle darbiyada jexjexi doonaa. Marka calaa taxaal good news u tahay team Peddi sida lasoo daabacaya in ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ay garab istaageen. Kolley Ram adeerkiisa meesha ku jiro, odaga Pawan Kalyan oo Chief ministerka ugu sarreeya kan labaad saa darteed marka hadda tiimka Peddi waxay soo dhacsadeen 8 PM 3da bishan June. Maalin hadda beri waa 31 waay, Isniin 1 waa, Talaado 2, Arbaco 3 markay tahay gelinka dambe ayaa la daawanaya. Beryahana paid premiere waa ka warqabtiin, lacag waaliya laga sameeyaa. Gelinka dambe waxaa lagu daawanaya 8 PM markay bilaabato, 600 oo rubiya ugu yar, 700 oo rubi, 800 oo rubi. Waxaan isleeyahay dabaqada sare la daawan karaa. Urduflayaasha waxay sugan doonaan Sabdi iyo Axad iyo meelahaas, laakiin anyhow lacag adag ayaa meesha kasoo bixi doonta sida muuqato. Ram Charanna waa loo hiiliyey, saaxiibayaal. Pawan Kalyan u hiilshay. Filimada waaweyn xitaa looma ogolan, cariiriya la gelin jiray. Pushpa 2 ka warqabteen, aakhiri saaca loo ogolaa paid premiere inta la isku rafaaday. Kalki kuwo badan oo paid premiere sameynaya sida ay rabeen waxa uma aysan u noqon, laakiin filimka mar hore ayaaba laga hadlay weekendiga ka hor si tigidka loo sii gato. Waxay ahaan jirtay kuwa qaarkood Isniin iyo Talaade iyo lagu adkeyn jiray, Isniin ama Talaada la fasaxi jiray, la jiray haye caawa tigidka fasaxda, markaasaa laga gaari karin. Laakiin hadda this one wuxuu haystaaba waqti ku filan uu haystaa. Sabdi, Axad tigidka waa lasii gadanaa. 3da June wax record open uu sameyn Ram Charan sida muuqato filimka Peddi ee paid premiere sida lasoo daabay. Idinka aragtidina ka dhiibta odaga in loo heliyo uu faraxsan yahay. Sidoo kale posterkaas ay soo bandhigeen shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib, T2B, 700,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay filimka Peddi paid premiere dhinaca North America oo 3da June laga daawanayo. For sure waxaa leeyahay markaa dabcan asoo Peddi 1 million gacanta ku haystaa shalimooyinka la saaradan marba haddii 700,000 oo doolarka Mareykanka uu gacanta ku haysto, ayadoo ay sii dhiman tahay Sabdi maanta lasii gadanaa tigidka, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca gelinka dambe North America laga daawanayo. For sure 1 million, 1.5 milyan meelahaas soo gacanta ku haysta Peddi ayaa North America laga daawan doona. Marka Ram is back sida muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan filino si gaara dabcan filimka lagu magacaabo Drishyam 3 laba milestone uu gaaray, 100 crore oo gudaha India kasoo xareeyay iyo 200 crore uu ka tilaabo worldwide gross 9 maalmood oda Mohanlal ku gaaray. Odaga macawiis soo qaadana, garka weyn la uuska buuran is not easy. Filimkiisa taxano weyn waaye, si kastoo sheekada loo liidaa waxaas ma soconayso. 100 crore ayuu wuxuu kasoo xareeyay gudaha India lacagta gross moneyga ah. Sidoo kale 200 crorena uu ka tilaabay. Biggest blockbuster ugu waaweyn sanadkan ayuu qayb ka noqday 2026 aan ku guda jirno. Sidoo kaleetana filimkan hadda waxaa leeyahay dabcan lacagtiisa wuxuu maraa markii la dhaho suuqada caalamka 108 crore suuqada caalamka keenay, gudaha Indiana 100 crore. Suuqada caalamka markasta badan meeshaasna 208 crore ay filimkan 9 maalmood kusoo xareeyay sida muuqato. Kan maba hakanaya meesha u socdaan fahmi la-ah. Taariikh ahaanna wuxuu noqonayaa filimka sideedaad ee Malayalam ah oo 100 crore gudaha India kasoo xareeyay domestically markii la dhaho. Loki Chapter 1 hogaaminaya, 184 crore gudaha India ka keenay. Manjummel Boys wuxuu soo xareeyay 167.65 crore. Faaza Level 2 wuxuu soo xareeyay 149 crore bar, waa gross moneyga canshuurta ka hor iyo gudaha India. Thudarum oo Mohanlal sameeyay asagana 141.60 crore. Empuraan wuxuu keenay 124 crore bar. 2018 wuxuu soo xareeyay 110 crore bar. Drishyam 3 wuxuu soo xareeyay 100 crore uu kasoo xareeyay todoba dabcan 9 maalmood. Pulimurugan oo Mohanlal sameeyay hadda ka horna wuxuu keenay 100 crore. Saa darteed marka Mohanlal waa sii socon doona. Haddii la dhaho sideedan filim wuxuu ku leeyahay Thudarum iyo Empuraan iyo Drishyam 3 iyo Pulimurugan. Industryga Malayalamka waa 50% filimada ka tilaabeen 100 crore gudaha India asaa hogaaminaya sida muuqato odaga. Marka hambalyan leenahay, waaweynka waa ninkan ugu soo orad ma aha. Dhinaca kale aan soo qaadana Suriya iyo filimkiisa Karuppu. Asigana what a movie, what a movie! Kan maba hakanaya, saaxiibayaal, sida muuqato, sababta 15 maalmood, day 15, wuxuu keenay 3.73 crore uu keenay. Lacagta gross money gudaha Indiana 200 crore kusoo xiray 15 cisho. Haddii Drishyam 3 uu 9 maalmood 100 crore gudaha India kaga soo xareeyay, Karuppu 15 days 200 crore ayuu gudaha India kaga tilaabay. Lacagta nadiifka wuxuu maraa 171 crore iyo bar sida shaaca laga qaaday. Gross moneygana 200 crore ayuu soo xareeyay gudaha India. This one marka maba hakanaya sida muuqato. Sidoo kalena shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk waxay leeyihin kan waa u muuqataa si sahlan ku gaari doonaa dhaheen 300 crore, cid ka hor istaagaysa mal. Maybe xitaa waxay dhaheen wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo ilaa iyo 350 crore the way haatan performance uu sameynaya. Marka Suriya, saaxiibayaal, biggest comeback uu hadda sameeyay sida muuqato box office wise collection. Karuppu waxa waa 200 crore gudaha India kasoo xaray, waa new milestone kale taasoo muujinaysa in mashruucan uusan hakan doonin. Mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo baxay. Sidoo kale tan wuxuu u muuqdaa macaashkiisana waali ayuu noqon doonaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan, saaxiibayaal, markii la fiirsho filimkan Telugu, Tamil kaliya kama gadmaaye, sidoo kale tan wuxuu ka gadmayaa, saa ka warqabno, suuq kastuu ka gadmaa, saaxiibayaal, oo ay ka dhigan tahay Suriya marka biggest comeback uu sameeyey. Welcome back, welcome back Suriya sida muuqato. Ganacsigiisana haatan 200 crore Hadduu ka tilaabay, maxaa u dhiman, saaxiib sida muuqato oo gross moneyga gudaha India? Sidoo kale tan Karubu waxaa u suuragelaysaa le dabcan 250 crore wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo xitaa markii la dhaho gudaha India. Haddii laga soo tago, dabcan 250 crore gudaha India wuu keenaa. Suuqada caalamkana waxay leeyihin shabakada Sacnilk wuxuu gaari doonaa for sure 350 crore, sida haatan lasoo daabacayo. Odaga hambalyaan leenahay marka biggest comeback aan caadi inuu sameeyey. Haddii uu jira atoore soo laabtay oo sanadkan 2026 ciwaanka ugu weyn qaadanaya, waa Suriya iyo filimkiisa Karubu, saaxiibayaal, sida muuqato. Marka sidoo kale tana lacagta gross moneyga ah 200 crore ka tilaabane waa new milestone, darajo kale. Waa filimkan soconaya 2 saac iyo 32 daqiiqo, luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawaday, bilingual waaye, taasoo ka dhigta marka odaga laba suuq kasta waa qabsada. Ninkan waxaa waa hal hit u baahnaa maahane, wax kale ka maqnaa male. Haddana hitka waa haystaa, hadiiba 15 cisho uu kaga tilaabay 200 crore lacagta gross moneyga, sida lasoo daabacayo. Sidoo kalena waxaa xusud badan, saaxiibayaal, markii la fiirsho filimkan waxaa leeyahay hadda targetkiisa wuxuu yahay milestone, wuxuu ku biiraa atoorayaasha naadirka ee reer Tamil Nadu oo 300 crore gaareen filmadooda ayuu ku biiraa, sida Jestoole iyo marka la fiirsho Kamaal Xasan iyo ninkii ahaa, waxay u xiran tahay meeshaas Vijay iyo ninkii Amaran sameeyey Sivakarthikeyan. Laakiin hadda this guy kula biiraa sida lasoo daabacay, maadaama ganacsigiisa hadda qarka u saaran yahay inuu 300 crore gaar. Galinka dambena T2B ganacsiga kasoo daabacana soo qaadan doonaa, laakiin hadda midkan, saaxiibyaal, huge blockbuster ayuu noqday. Sida haatan lasoo daabacayna, saaxiibyaal, filimkan 275 crore ayuu maraa worldwide gross. Kolley week endigan waxaa isleeyahay 300 crore Surya wuu gaari doonaa. Hambalyo. Markan waxaan soo qaadanaynaa superstarka caanka ee Akshay Kumar. Filimkiisa Bhoot Bangla record ayuu sameeyey. Wuxuu noqday week 6 taariikhda filim Akshay Kumar hogaamiye ka yahay ee 3 crore soo xareeya. Xitaa waa toddobaadka lixaad filim Akshay Kumar hogaamiye ka yahay taariikhda oo 1 crore ka tilaaba, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Tani waxay ka dhigan tahay marka muddada dheer uu Bhoot Bangla magaalka saaran yahay, filim la-aanta jirto, sheekada laga helay, all that factors waxay keentay marka Akshay Kumar record gaar inuu dhigo filimkiisa Bhoot Bangla. Box Office India waxay dhaheen week 6 wuxuu soo xareeyay filimka Bhoot Bangla 3.75 crore. Wuxuu noqday the highest ever collection for Akshay Kumar star in week 6. Taariikhda wuxuu noqday Akshay Kumar filmna hogaamiye ka yahay toddobaadkiisa lixaad ugu lacagta badan. Weliba Box Office India waxay dhaheen Akshay Kumar filimkiisa oo taariikhda toddobaadka lixaad 1 crore keena ma jiro. Midkii ugu dhawaa Welcome oo soo baxay 2007-dii, almost waxaa la dhihi karaa 19 sano kahor, oo wiigiisii lixaad keenay 90 lakh. Sidaa darteed marka Bhoot Bangla score ayuu dhigay. Dhinaca kalena Box Office India waxay leeyihiin wax badan ayaa sababi karta filimkan guushan lixaad inuu gaar ama libintan la siiyo. Kow, waxay dhaheen filimo waaweyn ma aysan soo bixin. Sidoo kaleetana waxay dhaheen lack of release markii laga soo tago, filimka guuleysta baryahan waxay noqotay ama dadka ay ka helaan shaleemada in muddo ayuu ku waaraa, taasoo keenta marka Kumar filimkiis darajadaas inuu gaaro sida hadda muuqato. Sidoo kaletana Bhoot Bangla waxay leeyihiin xitaa toddobaadkiisii toddobaad oo shalay oo Jimcaha kaga bilaabatane wuu iscelinaa kadib markii 40 lakh uu keenay. Waxay u badan tahay week endiga inuu keeni karo Akshay Kumar dabcan 2 crore filimkiis, inkastoo waxay dhaheen maalinta Axadda ciyaar IPL final ee jirto oo saameyn ay ku yeelan karto. Sida hadda muuqato waxay dhahay Akshay Kumar filimadiisii dhawaanahan soo baxeen, Housefull 5 iyo kulli, waxa waa mashruucan gadaal iska marsiiyey sida muuqato. Kumar waxaa leeyahay toddobaadka soo socda u bilaabanaa tartan culus, maadaama Bidi iyo Yeh Jawaani Hai filimka lagu magacaabo Tu Ho Ishq Hona Hai Varun Dhawan hogaamiyaalkay shalay mooyin ku qabsan karaan. Projectigana haatan 160 crore ka tilaabay. Waxay leeyihiin marka Akshay Kumar filimkiisa ugu fiican ayuu noqonaa taariikh ahaan ee shaleemooyin ku waaro in muddaa sida muuqato, maadaama 162 crore uu ka tilaabay ganacsigiisa, sida Box Office India kasoo xigan karno. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee maanta gelinka hore jira waxaa qeybka ee Thala Ajit Kumar hooyadiis oo 89 jir ah ayaa geeriyootay ama maamada waa jiidatay. Sidaa darteed Thalapathy Vijay, Kamaal Xasan, shakhsiyaadka dabcan Tamil Nadu ugu saameynta badan kulligood dabcan waa u tacsiinaan dhehe Ajit Kumar iyo tacsida familkiisa gashay. Ajit Kumar hooyadiis awalba sheebay ahayd maamada lagu magacaabo. Saaxiib, statement rasmi ay soo saareen waxay dalbadeen in la tixgeliyo familka privacygooda, waxyaabo fara badan social media aan lagu faafin. Mohini Mani ayaa lagu magacaabay Ajit Kumar hooyadiis, 1937-dii dhalatay, 1937, 37-dii dhalatay, 2026 geeriyootay. Waxaa waaye Mohini Mani ayadoo 89 jir, waxayna familka shaaca ka qaadeen ayadoo sariirteeda iska saaran jimbaarteeda oo waayeel inay tartiibteeda jiidatay, maadaama dhan xoogaha baryahan waa xanuuno oo dhinaca da-da la xiriirta iska haya, sariira ku aruurtay. Marka Ajit iyo familkiis waxaa waaye tacsiya u taala sidii shaaca laga qaaday. Reer Chennai idilna waa garab taageen Thala Ajit Kumar. Ninkan waxaa waaye ciwaankaasaa maanta laga haya, asaa shaqaysan waaye, film warkiis ma jiro, inuu baabuur wada mooto wada kusoo aruuray. Haddana headlinekaasa kasoo baxay Ajit oo hooyadii 89 jir ee geeriyoota, Vijay iyo Kamaal Xasan iyo kulli ee u tacsiyeeyeen Ajit Kumar. Xitaa waxaa la sheegay akhbaarta markii lasoo gaarsiinaya dhinacaas iyo Dubai ayuu jooga, shaqooyin uu jooga, si deg deg usoo laabtay dhinacaas iyo Chennai si uu kaga qayb qaato, sida la sheegay, tacsida ama aaska hooyadiis ee sida la xaqiijinaya. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Kattalan. Maalinkiisii labaad wuxuu keenay 4 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Xoogaa waxaa le marka filimku waxay ahayd inuu dabcan haddii maalinkiisii Waa 8 crore uu keeno worldwide gross oo Khamiis wuxuu ka faa'iidaysta, ogaada, fasaxii Ciidulfidriga Khamiis indii ku aadanay. Jimco inuu 4 crore keeno worldwide gross waxa waa la aqbali karaa, sababta working day aheyd. Sabdi iyo Axad oo sare u kac sameyn doonaa Kaatlaan. Hadda ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu marayaa, saaxiibayaal, 12 crore. Weli meel dheer ma jiro Kaatlaan sida muuqata. 12 crore ma naf badan ma aha. Saa darteed waxaan sugan doonaa Sabdi iyo Axad inuu sii gadmo si mashruucan at least ganacsi oo respectable la aqbali karo weekendiga 4ta maalmood uu keeno. Waxaa isleeyahay haddii weekendiga 4ta maalmood 25 crore uu gaaro worldwide gross, uu nasiib badan yahay Anthony Varghese filimkan hogaamiye uu keenay. Laakiin sheekada la amaanayo waxaa isleeyahay waa sii kici doonaa. Filimkana saa sheegnay 50 crore ayaa lagu qarash galay. Markuu at least uu gaaray 60 crore ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka shaqa u taala kolley Kaatlaan. Bal aan sugana hadda 2 days hadduu 12 crore kusoo xaray worldwide gross. Ani waxaan isleeyahay day one lacagtan keena, 2 maalmood 20 crore waa tilaaba xawaaran ku socdo sida filimka loo amaanaya, laakiin taas ma aysan dhicin. Bal aan sugano sida meesha ku dambeyn doono iyo sidoo kale markii la fiiriyo dabcan sida ganacsigiis uu noqon doono, maadaama hadda weekendiga qaabka u socdaan isleeyahay 25 crore hadduu gaaraba nasiib uu leeyahay. Marka idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, filimka Blast oo Arjun Sarja hogaamiye kaya, asagana sida sheekadiisa, saaxiibyaal, ee loo amaanayo ayuu maalinkiisii labaadna sare ukac uu sameeyey, saaxiibyaal, si lasoo daabacay. Weliba sare ukac ilaa iyo 70% sare ukac ayuu sameeyey. 2 maalmoodna haatan filimkan wuxuu kusoo xareeyay 5.95 crore worldwide gross. Maalinkiisii koowaad 1.5 crore, 2 crore uu keenay, laakiin maalinka labaad 3 crore ku dhawaad uu keenay. Sare ukac xoogan uu sameeyey. 5.95 waxaa iska dhahdaa 6 crore ayuu 2 days kusoo xareeyay Blast. Marka waxaa Arjun Sarja hogaamiye kaya, sheekadiisa four star la siinayo. Day two sare ukaca uu sameeyey tan waxay witness ama markhaati ka tahay Kerala, Chennai, isheeg Bangalore, kulli wuxuu ka sameeyey sare ukac oo labalaab boqolkiiba iyo ka badan. Saa darteed Arjun Sarja filimkiisa waxaa sidan hadduu ku socdo waxay u badan tahay in uu sii gadmi doono, maybe inuu dabcan guuleystana waa laga yaabaa, sababto ee budgetkiisa oo kale ma badnaa isleeyahay. Sida haatan xogaha lagu soo daabacay, Blast 20 crore lagu qarash gariyay, saaxiib. Sidaa darteed asaga xitaa shaqa u taalo, inkastoo si isla uu ku furmay sare ukaca sabdiga uu sameeyey 70% uu sare u kacay. Waxba rajaan ka qabaa sida muuqata, maadaama 2 maalmood haatan 6 crore uu maraa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee Jackie Shroff. Waxaa shalay usoo baxay film lagu magacaaba The Great Grande Super Hero oo awowo uu ku matala. Iska sheeko maalaa yacni ciyaar ciyaar, laba xidig iyo baral siina, xitaa saddex xidig ma, inkastoo funny uu iska yahay. Cunug yar awowo uu yahay wuxuu jecel yahay inuu dabcan arko qof super hero waayel ah. Marka Jackie Shroff awowe cunugiisa farxad siinaa, wuxuu iska dhigaa super hero, iska dhigaa shactiri iyo waxaas iyo uu ka hadlaa. Saa darteed marka familiyaaraha qaarkooda wax yar garab istaageen, laakiin oda Jackie Shroff saasay tahay safe ma ahan, saaxiib. Dhulkiisa waxaa waa safe uma ahan, sababto eh film oo waxaas ma hindidan yeelayan. The Great Grand Super Hero waa la dhahaa sheekadiisa, laba xidig iyo bar la siinayo. Bal aan eegna ganacsigii shalay uu sameeyey. Shabakadaha kala duwan waxay soo daabacayaan, saaxiibayaal, 25 lagaa la keenay. Odaga dhammaa weynaayo 70-ka sano ku dhawaa, 25 lakh. Hindidan walaa weji malaha sida muuqato. 25 lakh uu ku furta. Marka The Great Grand Super Hero si lasoo daabacayo, weekendigiis xitaa waxaa le game on 1 crore ma gaari karaa, lifetimekiisa 2 crore ma gaari karaa laisku haystaa. Saasay tahana 25 crore filimkan ku maqan. Qam ram abu lacagaa gasha 25 crore iyo Jackie Shroff wax wada buuba iska dhigaya waayeel super hero eh, cunugu awow u yahay garab istaagaya. 25 crore film lagu qarash garaya, maalinkiisa koowaad 25 lakh ku daafurtay. Recordkaas waxaa waaye Bollywood la samayn karaan sida hadda muuqato. Filimkan xataa saasay tahay shalimooyinka laguma yareene, 1200 oo shaleema la sar, saas lagu fashilmo. Wallahi waxaa waa Bollywoodkan xuma ana fashilkooda la soo sheegale saan le ku socda dhul kale in la jaraale, kii fiican waa la amaana, kii kalena kabtaa lala gedina. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha gelinka dammaanta isku soo laaban doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.